Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Ninkan wuxuu yidhi: anigu ma siigaysto, xubinkayga tarankana gacanta lama galo, mana taataabto, laakiin furaashka markaan ku ciyaarsiinayo xubinkayga tarankan dhabarka u jiifo ayay marmar biyuhu iga yimaadaan ee dareen aan helo ee xubinkayga taranku furaashka dul saaran yahay. Arrintaas siigama lo odhan karaa se? Laakiin dhibaatooyinka ka dhasha siigada ma dhibaatadaasoo kale ayaan ka qaadi karaa? Inkastaanay ugu badnayn buu yidhi, laakiin furaashka markaan xubinkayga taranka aan ku ciyaarsiinayo ama aan dul saaran ahaan beerka u jiifo ee aan markaa waxoogaa raaxa aan ka dareemeen ku cadaadiyo ayay biyuhu iga yimaadaan buu yidhi. Arrintaas ayaan tala kaaga baahanahay. Marka koowaad waxaynu u sheegaynaa ninkan odayga, siigada in gacanta biyaha layskaga keeno uun maaha, oo ninku gacanta biyaha iskaga keeno uun maaha, ee siigadu waa qaab kasta oo biyaha ninku ay ku soo baxaan oo aanay kaga soo bixin galmo xalaala iyo riyo aanay kaga soo bixin. Taas ayaa waxaa la yidhahdaa siigo. Laakiin macnaheedu maaha in gacanta un marka la isticmaalo ninkaas uu siigaystay. Waxaa jira waxyaabo badan oo lagu siigaysto. Dad baa, rag baa intay soo qaataan dumar caaga oo boombalaa isticmaala, waa siigo. Dumar caaga ayay soo qaadanayaanoo boombalaa way ku siigaysanayaan, galma ahaan bay u isticmaalayaan, laakiin waa nooc ka mid a siigo, waa siigadii. Waxaa kaloo iyadana dhacda in ay caago kale xubinkooda taranka qaar ay geliyaan. Dad baa iyaguna waxay u isticmaalaan in sidaasoo kale furaash ama intay wax ku diirsadaan xubinkooda taranka ku raaxaysto biyuhu ay ka yimaadaan. Qaab allaale iyo qaabka ay biyuhu kaaga yimaadaan ee laba shay aanay kaaga iman, riyo adigoo hurdoo riyoonaya iyo adigoo oo galmo xalaala samaynaya, ayaa waxaa la yidhaahdaa siiga ayuu qofkaasu sameeyey. Siigada markaas way kala khataro badan tahay. Siigada xataa kuwa caadiga u siigaystaa way kala halis badan tahay. Siigada qofku haddii uu ku isku badiyo, mar kasta oo isku sii badiyo, khatarteedu way sii badataa. Markay khatarteedu sii badato, stage waxay gaadhaa ama heer waxay gaadhaa ay u gudubto maskaxda oo hadhowto qofkii uu addiction ay ku noqoto oo uu la sameeyo oo psychotic uu noqdo qofkii oo wixii uu la qabatimo. Siigadu waxay qofka gaadhsiisaa markaas heer uu drop out noqdo oo nolosha uu ka dhaco. Waxay gaadhsiisaa heer waxbarashada uu ku saaqido, heer noloshiisa caadiga uu danayn waayo, heer uu guurka uu faraha ka qaado, uu guursan kari waayo. Isteejada noocaasa xilliga siigadu qofka ay gaadhsiisaa waa marka uu badsado. Laakiin tanaad sheegayso, haddii wax dhowrkii sano aad mar kugu yimaaddo ay tahay, waa siigaysatay, siigaanad samaysay, laakiin khatartaa ayay leedahay siigada maalin kasta qofku uu samaynayo ee inta uu suuliga galo uu gacantiisa ku samaynayo, wuxuu doonaba ha isticmaalee, ee uu iska keenayo biyaha, dhibteedu way ka yara yaraanaysaa. Haddii aad dhowrkii sano mar waxaasi ay ku soo maraan, khatarteedu way ka yaraanaysaa, laakiin waa inaad iyadana joojisaa. Oo arrintaasi waxay keenaysaa haddii qaabkaa aad samayso, waad siigaysatay, macaansi inay hadhowto sii macaansato, inaad wixii ku sii raaxaysato, inay maalinba maalinta ka dambaysa aad wixii sii wado, hadhowto noloshaadii bay ka mid noqonayaan. Hadhowto furaashkaad guursanaysaa, hadhowto waxa xaas kuu noqonaya furaashkii. Naag kale u baahan maysid, guur kale u baahan maysid. Waa siigadiiyo weliba qaab fool xun oo qaldan oo gurigaagii iyo furaashkaaga aad isticmaalaysa weeye. Markaa fadlan taa faraha ka qaad. Waa nooc ka mida siigada oo aad iyo aad u khatar badan oo hadhowto dhibaato weyn kuu geysanaysa. Hadhowto haddaa xaas adigoo qaba ayaa laga yaabaa furaashkaaga inaad ku raaxaysato biyuhu ay kaaga yimaadaan. Jooji. Intaas ayaan kusoo ururinaya. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.